Ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa lagu aasay marxuun Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, oo xilal wasiirnimo oo kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara, sidoo kalena ka qayb qaatay halgankii SNM. Aaska marxuunka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa, siyaasiyiin, ehelada marxuunka, asxaabta iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Abiib Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Abiib Diiriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu hayn. Inta badan noloshaa waa isaag joognay, waana wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowr sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa nin noox ba isku haysan, ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab u leh. Sidii la sheegay taariikhdiis waa la qori doonaa. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay carruurxumo isu hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la idhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, caruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir iyo iman Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran, malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bahal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qolada weliba siyaasadda iyo aad si turuno bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegaya dadka dambayste.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Taariikhda Abiib Diiriye Nuur waa taariikh dheer oo wakhti badan soo socotay. Muddo 60 sannadood ku dhowaada ayuu public ugu shaqaynayay ummadda. Waxaan ka xusuustaa inuu ahaa nin wasaaraddii hore, ummadihii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, xanaanada xoolaha, isuduwaha gobolka Bari. Waxaan kaloo garanayaa inuu ahaa markii dambena uu ku biiray xoogagii iska caabinta ee SNM, uu saldhigga Jigjiga ka ahaa wakiil. Wuxuu kaloo intaan ka garanayo ahaa afartii madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, afartaba wuxuu ka soo noqday golaha wasiirada ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland in badan u soo shaqeeyey, goobo badan iyo wakhti badanna soo taagnaa. Ummadda reer Somalilandna wada xusuusan karto wixii uu ummaddan kaga qayb galay horumarkeeda iyo dhismaheeda muddadii dhowr iyo soddonka ahayd, markii horena ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nin aad iyo aad u saaxiibtinimo fiican.
Waxaynu tacsi tiiraanyeela u diraynaa aaska maanta aynu joogno marxuum Abiib Diiriye Nuur, oo ahaa sidaa la sheegay nin taariikh dheer ku leh qaranka Somaliland, hadday halgan tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, hadday tacab tahay. Waxaynu leenahay marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigaa aynu maanta dhignay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaha ka mida Ilaahay ha uga dhigo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye waa laga warramay taariikhdiisii. Halgamaa buu ahaa, dibidhiskii buu ka qayb galay iyo nabadayntii. Wuxuu ka qayb galay waxa la yaalo wixii hawl ahaa ee Somaliland ka jiray ilaa maanta ku soo gaadho uu taagnaa. Maalintiisii bay noqotay. Halkan maanta erge Ilaahay waxaynugu nahay inuu inaga aqbalo, inuu dembigiisii dhaafo oo geeyo jannaatul firdowsa, innakana inooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nool, Ilaahay baa noolaanaya. Bini aadamku waa dhinte, nool oo dhan buu soconaya, nool oo dhan buu soconaya.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani naari udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu ciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Ilaahay ha u naxariisto Abiib Diiriye Nuur, Ilaahayna xasanaha ka waraabiyo. Maalintiisii buu dhintay, waa la wada dhimanayaa, geeridu waa xaq weeyi. Ehelkiisii, ummadda reer Somaliland dhammaanba, cid kasta oo ehel u ahayd oo asxaab u ahayd oo uu ka baxay Abiib, ummadda iyo qaranka reer Somaliland samir iyo iibaan baan leeyahay. Mujaahid weyn oo dalkan wax weyn soo geliyey oo dalkan u soo halgamay oo dadkii dalkan xoreeyey ahaa ayaa inaga baxay. Saasaa loo wada soconayaa. Cibro ayay u tahay dadka noola in qof waloo nooliba uu dhimanayo. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo ehelkiisii, ubadkiisii, aqaaribtiisii, asxaabtiisii iyo ummadda reer Somaliland, qaranka reer Somalilandba. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Abiib Diiriye. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ummaddoo dhan, gaar ahaan qoyskiisii, ubadkiisii, carruurtiisii, ehelkii, intii ku xaq lahaydba Ilaahay haka samiriye iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qabana ha ugu beddelo. Waxa ummaddii kale ee ay wada noolaayeen ee ay halganka soo wada galeen iyagana waan ka tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Allah yarxama, u duceeya saaxiibkiin, ducuun baa gaadhaysa maanta. Qof allaaliya qof wax islaa waxtara wax tari karaa ma jiro. Waxa keliya gaari karaa waa adigu Ilaahay u barya inuu jannadii dembigiisana la dhaafo.
Raxiim. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiin u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey marxuum Abiib Diiriye Nuur oo muddo dheer aanu isnaqaanay. Taariikhda haddaan sheegay malaha rag badan baa carariyay ilaa dhowr iyo lixdankii, 61kii, 62kii Wajaale aanu elementary ka wada gallay. Markii dambena aanu iskugu nimidnay Qalax, markii dambena aanu Hargeysa iskugu nimidnay. Ninkaasoo mujaahid ahaa, samir iyo iimaan. Waxaan halkaa ku hayaa on qoyskiisii u diray sawir afar nin aanu nahay oo aw London aan gurigeyga aanu qada maalin ku lahayn. Saddexdaa ninee kaleba way socdeen: Axmed Muuse Geedi Sanjab, Xaaji Maxamed Siraad, Abiib Diiriye Nuur baa u dambeeyey. Mar haddii raggaagu taga dee anigaa kuyiga ku jira haddii Alla beedankeed leeyahay. Samar iyo iimaan, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiina waxsan ha ugu dooriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi maa acdaa wa lilaahi maa akhada. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo Abiib walaalkeen. Maanta halkan aaskiisaan u joogno, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatulfirdows. Sabri iimanna Ilaahay ka siiyo ubadkii iyo intii ma taqaannaa ehelka ahayd iyo Somaliland iyo in alla intii maxaan idhaahdaa aqoon u laheeday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo, annagana sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan isbarannay 2008dii oo halkan aan isku barannay. Ilaahay subxaana wa taala nin wanaagsan oo aad u sharaf badan oo ahlu khayr oo ahaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta oo ay bishu tahay 13 waxaan ka tacsiyeynaynaa halkan xabaalaha Baqiic oonu joogno oo lagu aasayo marxuum mujaahid Abiib Diiriye Nuur oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM, islamarkaana ahaa xubin muhiima oo ka soo qayb gashay dib u dhiska dalkan, marar badanna noqday wasiiro kala duwan, laamo kala duwan oo dowladda ah ka soo shaqeeyey. Qof qiimala ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo dhammaantood shacbiga Somaliland, qoyskii iyo qaraabadiina waa ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa Abiib Diiriye Nuur Ilaahay samri iimaan ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadayaa gobolka Gabiley uu ka soo jeeday, anagoo ku hadlaya magaca waxa weeyaan gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba aan tacsiya tiiraanyada u dirayaa mujaahidka weyn, wasiir hore Abiib Diiriye Nuur, oon leeyahay Ilaahay qabriga ha kuu nuuro, Ilaahu naxariisto, alaa inaga wala baxay, samri iimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Baqiic, aynu ku aasayno wasiirkeennii, mujaahidkeennii, halgamaageennii Abiib Diiriye Nuur, oo ay saacaddiisii noqotay. Nin waliba maalintiisu dhimanayaa, ninna maalintiisa dhaafi maayo. Waa waxayna wada sugaya dariiqaanu wada marayno. Hadba ninkii ugu horreeyaa loo ducaynayaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, carruurtiisii, ooryihiisii, dhammaantood Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaan halkan u taxsiinaya kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay baan leeyahay, innagana dhammaanteen samiriye iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Abiib Diiriye Nuur wuxuu ahaa nin mujaahida oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey ee u soo halgamay, ee qoriga u qaatay, ee maanta gumaysigii ina haystay dadka inaga tuuray hormuudka u ahaa buu ahaa. Madaxdii SNM ayuu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu noqday dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Axmed Cali inuu noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wuxuu haddana soo galay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wasiir ka noqday, dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhammaantood wuxuu ka soo noqday wasiiro. Nin qaranka u soo shaqeeyey, nabadgelyadiisi ka qayb qaatay, horumarkiisa ka qayb qaatay, dhan walow qaranka iyo baahi kastoo qaranku jiraba daboolay. Waxaan leenahay maalintaadii bay noqotay, waanu kuu ducaynaynaa, jannadii Fardowse ayuu Ilaahay ku geenayaa. Waxaa dhimatay maalintii maalmihii khayrka badnaa ayaa dhimatay, bishii Rabadaan akhirkeedii maalmahaasaa dhimatay, Jannatul Firdowse ayaa tegaysaa. Dhammaanteenna samiriye Allah naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi watanaawulillaah. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye waa silsilad, waa kiyuu baa la haystaa. Maalin banni bay dee ayay saacaddu markay gaadho lasoo xeraynayaa. Nin walba camalkiisii unbaa raacaya, ee adduun raacaya iyo hebel raacaya iyo caruur raacaysa iyo ma jirto. Nin walba camalkiisii baa raacaya. Abiib wuxuu ahaa nin soo halgamay oo mujaahida. Ilaa ardaynimadii waanu soo wada, magaranaysaa, noolayn. Intan dambe jabhaddii iyo halgankiina waanu ku wada jiray. Mas-uuliyadda badan buu ka soo qabtay jabhaddii iyo Somalilandba. Nin aad u fiican oo, magaranaysaa, bulsho ah oo ummadda, magaranaysaa, ku dhex jira oo wuxuu ahaa, magaranaysaa, aad iyo aad dabeecaddiisu fiican tahay. Allahu naxariisto. Ubad badan buu ka tegey uu leeyahay, cashiirad badan buu leeyahay. Abiib wuxuu ahaa nin halgamaaya, qaran buu ka dhintay, reer kama dhiman. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ubadkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan yaa ha ka siiyo. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, jannada Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Maanta ducaa waa loo ducaynayaa une, dembigiisa Allaha dhaafo. Alfaatix.